Waxaan rabnaa ciidankan waa ciidanka inagu soo biiray ee inaga soo horjeeday. Fiiriya bal, waa raggii inaga soo horjeeday, waa la buuxaa. Hadda waxaan rabnaa kuwa kale inaga dambeeya ee ayaga ka dambeeya inaan keenno si nabadgelya, inaan ku keenno haddii la yidhahdo.
Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maalinba maalinta ka dambeeda meeshii ugu sii gaaraya, iyadoona ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyay deegaanada maamulka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaa la warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta saakay ay mar kale isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanka Raaskambooni iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade. Aan ku bilowno badankiin sidaad la wada socotaan, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo boolis iyo military isugu jira ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejinayday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas hadda waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka guutada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la wariyey in deegaanka Raaskambooni ay difaacyo ka dhisteen, islamarkaana la filayo in halkaas ay noqoto xudunta dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi kala dagaalanto maamulka Jubbaland. Sidaas oo kale waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan issoo dhiibay waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen daraawiishta Jubbaland, waxaana la wariyey in doomo ay soo qaateen islamarkaana ay soo gaareen deegaanka Raaskambooni. Waxaa sidaas oo kale la wariyey in ciidamo kale oo isku soo dhiibay kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanka Raaskambooni in maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la filayaa in la qalabeeyo islamarkaana lagu daro ciidamada xoogga dalka, sida markaasi xogaha hordhaca ah aan ku helayno. Sidaas oo kale saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tallaabooyin uga sii daraya xiisada sii qaaday, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waaran soo qabasho ay u jirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaas oo kalena warqad amar soo qabasho ah dhinaca Jubbaland ay xalay fiidkii ka timid. Arrintan ayaa la wariyey in markaasi ay xiisada uga sii dari karto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi dhowr tallaabo u qaaday sidii ay u gaari lahayd magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa la warinayaa in markaasi dowladdu ay hadda aada isugu diyaarinayso deegaankan Raaskambooni lagu magacaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ayaa la wariyey in deegaankaasi ay ka sameyseen difaacyo, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Raaskambooni. Waxaana la warinayaa in deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona markaasi saacadba saacadda ka dambeeda la warinayo in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale jira ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa isu soo dhiibay oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isku soo wada duub, baaqyo ayaa la dirayaa taas oo ku aadan sidii markaasi loo qabooji lahaa xiisada u dhexeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Lamana oga in baaqyadaas ay qaadan doonaan labada dhinac, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa sidii markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay usoo qaban lahaayeen ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo iyo Raaskambooni aad ayay u kala fog yihiin, lama oga habka ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku gaari karto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Balse xogaan helnay waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan la geeyey deegaanka Raaskambooni ay isticmaali doonaan dhinaca badda, taasna ay ku gaari doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Balse ka hor waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo weli dhinaca Kismaayo jira in la sugayo, islamarkaana la filayo inay saacadaha iyo maalmaha soo aadan isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.